Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay gabar aada u maseer badneed, lagana kari waayey ninkaaga telefoonkiisa faraha ka qaad, ha fiirinin. Waxaa laga yaabaa istira telefoonka ninkeeda inay fiiriso, maxaa ku jiro qalad eh? Qisadaa ku ogaan doonta haddii wax qalad ku jiraan. Haddii kalo gabadhan maseerka badneed laga kari waayey ninkaaga telefoonkiisa faraha isaga qaad, maxaa ku dhici doono gurigeeda? Maxaa ku dhici doono iyada? Maxaa ku dhici doono ninka naftarkiisa? Maxaa ku dhici doono?
Qisadan waxay ku saabsantahay gabar ninkeedu uu yiri dhigta jannadayda. Qisadan waxay ku saabsantahay nin xaaskiisa gabar kale la guursaday. Haba la guursada, ma xume, laakiin dilitaan iyo caay iyo dulmi isugu diray.
Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar laga kari waayey ninkeeda telefoonkiisa markasta inay
Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil baari ahaa intuusan guursanin, markuu guursaday isbedelay.
Qisadeena cinwaankeeda waxaa waaye: ma ii bannaan tahay hooyadii inaan inkaaro?
Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar soo doontay nin xoolo leh, sigaar cabo, khamro cabo, dibadda joogo oo kaxayn karo.
Waxay ku saabsan tahay gabar aad u maseer badneed, aad u kululeed, laakiin caqli badneed. Maseerkaas iyo xanaagaas badana ma kontarooli doontaa mise way la guban doontaa? Qisadan waxay ku saabsan tahay nin u diiday xaaskiisa hooyadeeda iyo aabaheeda inuu
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilahay dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qisa dhab ah waaye. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka qisadan dhegeysanayo, qisada markii laga sheekeynayo oo laga sheekeynayo, macnaheeda ma ahan qisadan inaan la jiro inay saxsan tahay ama inaan la jiro inay qaldan tahay. Ani waxaan rabaa qisada say u dhacdan kuu soo gudbina. Markaan kuu soo gudbiyo, adiga caqli Ilaahi wuxuu kuu siiyey inaad dhegeysatid oo ka faa'iidaysatid. Adiga faa'iidada aa ka qaadata loogu talagalay. Dadka qaarkooda, gabdhaha qaarkooda, qisooyin markay arkaan iyada taabanayso, waxay leeyihin: "Wadaadada annagun bay naga sheekeeyaan, qisada nimanka lagama sheekeeyey, maxaa jira?" ay ku leeyihiin. Nimanka markay arkaan qiso laga sheekeynayo ayaga taabanayso, wadaadada way soo dhigteen oo nimanka mau ogola naakan inay guursahaan ay ku leeyihiin. Qisada ha ka xanaagin, nin ahaana ha aga xanaagin, gabar ahaana ha aga xanaagin. Haddii ku anfacdo ka faa'iidayso, wixii ku anfaca ka qaado. Haddii se ku anficina, khalaas, ima anficina, meesha iska dhig. Insha Allah tacaala, khayr Allah ku siiyo. Qisadan runtii waa qiso waaqica waaye. Wax oo qof kale ay ku dhacday laga warinayo ma aha. Gabadhay ku dhacday ayaan qisadan ka warinaynaa, iyadaa naga sheekeynayso. Haddii ogolaaleed codkeeda inaan soo gelina, waa soo gelin lahaa haddii ogolaaleed codkeeda inaan geliyo, laakiin codkeeda iyadana ma ogolo, anigana ma rabi inaan soo geliyo, anigana ma rabi inaan soo geliyo, walaa qoraalkeeda ma rabi inaan soo geliyo, wada hadalkeeda ma rabi inaan soo geliyo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, qisadan waa qiso xaqiiqi ah waaye, faa'iidooyin badanaana ku jirto. Si fiican u dhegeysa qisadan, insha Allah tacaala, wixii ku anfacna ka qaado. Allah ku barakeeye. Waxaa jiri jirtay gabar oo aad u maseer badneed. Maseerka qof walba waa masiir badan yahay, laakiin maseerka waa kala yahay. Qaaraa jiro maseerkooda waa inay qarxaan, dhintaanaba laga yaaba, ama waashtaana laga yaaba. Qaarna waa iska rooyin, qaarna waa ku dardaraan cusbi iyo sokor ay ku dardaraan. Marka qof walba dabiicadiisa meeshii gaarsiiso. Nimankaba sidoo kale, qaar iska roonaa jiro, qaar waxaa jira xaaskiisa ninkan markay fiirsaa dhiig ku kacay, laga yaabo maskaxda inay qaraxda laga yaabo. Marka qaarna waa ku dardaraan. Warka waxaa waaye, maseerka wuu jiraa, mana la inkiri kara, laakiin level uu leeyahay, 1 ilaa 100kii oo kale uu leeyahay. Marka gabadhan waxaan dhihi karnaa 90 oo kale ahay maseerkeeda, maseerka 90 uu ahaa. Almuhim, ninay isguursadeen. Marka ninkay guursatayna waa nin ay og tahay inuu galgal badan yahay. Dhib ka jira taas waaye. Marka hore soo mogeed gabadha ninka waa marka hore iyadoo og inuu galgal badan yahay gelaysaa. Haddaa ogtihid inaad masiir badan tihid, gabadha ha gelin nin oo galgal badan. Ninka haddaa ogtihid inaad masiir badan tihid, ha gelin gabar social oo ninka salaamaysa, ha gelin, period. Marka horeba ogow gabadhan iyadoo og inay maseer badan tahay, maseerkeeda ay kii kuwaalanaysi tahay, hooyadeeda xataa maseer soo waalay, ay gashay nin og inuu galgal badan yahay. Okay, ninkii marka ay isguursadeen, maalintii labaad, aniga tan la yaabana taas waa isbuuc waxaa la dhihi jiray honeymoon baa la dhihi jiray, bisha koobaad iyo isbuuca koobaad iyo waa qofka qof kale ku mashquuli jiray, ayagun baa isku mashquuli jiray. Maalintii labaadaa dhibka dhacayba. Habeenkii koowaad aan seexanay, maalintii habeenkii markaan seexanay, maalintii labaad, haa, maalintii labaad duhurka markii la joogay, gabadha waxay soo gashay ninkeeda marka telefoonka mashquulsanay soo gashay. Bam, waaba dhiiggaa ku kacayba. Tale waa kusoo orday, orodkii kusoo orday, ninkii telefoonka isku qaba, telefoonkii ka daftay, daf, telefoonkii ka daftay. Waa fiirisay, ninka wuxuuba la hadlooyaybo Hooyadiisa waaye. Wuxuu yidhi, "Maxaa ku haya? Maxaa telefoonka iga daftay? Yaa la hadlaysay?" Way fiirisay, gadaalay ugu noqotay, magacii fiirisay, nambarkii fiirisay. Xataa waxay tiri, sometimes nimanka waxay sameeyaan sir baxaysa waa tan. Waxay tiri, nimanka sometimes waxay sameeyaan number qofay la socdaan inay qaadaanee qof kalo magac kale, qofay saaxiibiin ama magac nin ay ku qoraan. Arrintaas waa sir baxaysa waaye. Marka waxaan ku dhahay, adiga kuu sheegay arrintaas. Waxay tiri, muhim waa fiiri, magaciian fiiri, waxaa ii caddaa telefoonka hooyadiis inay tahay. Meeshaan raaligelin lahaa telefoonkan kusoo tuuray, baxaan dhahay tiri, mar kale adoo wax sukaansanaysa aan ku arko. Ninkii marka wuxuuba ka dhigtayba, ani waxaan lahay ku cabsisiiye, wuxuu malaynaa weaknesskii jaaniskii jaanisuba ka dhigtayba. Maalin kale haddana asigoo telefoon sidoo kale oo qof la sheekeysanay sidoo kale waa kusoo booday. Waxay noqotay walaashiisay noqotay. Markii dambe telefoonku naanaga tag uu dhahu yiri inuu igu xanaagay, ani maanaa idhehaysaa. Markaasaan telefoonka wiiga qaat, waa isku asdagaalnay tiri. Bil ma wada joogin, intaas dhan waxa dhacaya. Maalinta labaad baduu dhacay, maxaa sugaysaa marka? Maxaa sugaysaa? Almuhim, say u socotay, telefoonku dafaysay ninka. Markii dambe wuu ugu talagalaybo. Markii dambe markuu rabo dad faamilkiisa inuu luuqu gala saan uu leeyahay, wuu kusoo booday telefoonka faamilkiisa. Markii dambe wuxuu maqal, telefoonkayga anaa iskale, ma u dhawaan kartid, aan dadkan la hadlayo dad faamilkayga waa. Si u socota, almuhim, iyadana xoogoo ma degin. Asina markii dambe wuxuu yidhi way degi doontaa, maadaama laba mar saddex mar ay noqotay. Markii dambe telefoonkii ayaa aragtay iyo isigoo qof kale shukaansanaya, qof kale shukaansanaya. Gabadhii waa la isdagaalay, waa xanuunsatay, madaxa xanuunay, isbitaala la geeyey, waa la soo celiyey. Almuhim, waxay tiri buuqiyaa sii batay, wuu batay, wuu batay, wuu batay, maseer, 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 maseer. Gabadhii markii ninkii waa kala tageen, waa kala tageen. Ayib, haddana waa laisku soo noqday. Sidii laguma kala harin, waa laisku soo noqday. Haddana markii labaad markii laisku buuqay, ka laisku sameeyey telefoonkii, haddana waa la kala tegey. Laba maraa la kala tegay, caruur weli loosuma dhalin. Waa laisku buuqay, waa laisdilay, kana laisku sameeyey. Mar saddexaada haddana lais furay, waa laisku soo noqday. Dhib ka jira taas waaye. Zamankan dhibka soo baxay waxaa waaye furitaan maba dhammaadabo. Haluu furay, labuu furay, sheekhu waa xanaagsanay. What are you talking about? Yaa waay ninka dhahaya aba macan hee waa ku jeclaa, waa ku furiya? Yaa waay ninka dhahaya furitaanka xanaagaa keeno? May ani sheekh hebela ii dheh, kana ii dheh. Wuu og yahay wuxuu sameynaya inay qola tahay. Sheekh hebela madaxa la saaranaa, marka sheekh hebela madaxa la saaranaa. Almuhim, saddex maraa liis furay. Saddex mar markii liis furay, liisla joogo, haddana sidoo kale maalini marka waxay ku aragtay telefoonkii ay ku aragtay kulli from the beginning, maalinta labaad ilaa maalinta u dambeysay waxaa laisku qabsanaya telefoonka waa telefoonka waa. Wuxuu sameeyey marka telefoonka waa aragtay, waxay ku aragtay ay ka naxday, sawiro hadal ay ka aragtay. Waxay tiri, maba i qabtidba aslanba, nin kalaan guursana maanaan ku qaban haa, maba i qabtid saddex ka badan. Marka hore saddex ka badan in liis qabin haddaa ogtay, maxaa ula sii joogtay? Waayade saddex mar ay furta kan hadda qaladaaba igula joogtay. Haddaa ogtayna qalad ula joogtay, maxaa ula sii joogtay? Mise sawirkaana ku tusinay qalad tahay? Almuhim, nink sidii ku kala tageen, nin kale isguursadeen, nin kale isguursadeen. Sidii haddana maseer telefoon laisku maseeray, waa ka soo tagtay. Nin koobaad isku soo noqdeen. Gabadh nin koobaad marka waa way jecleed, way ku waalatay miya? Marka way jecleed. Ninka koobaad ay ku soo noqotay. Markii isku soo noqotay kadib haddana sidii oo kale. Qisadan wallaahi markay ii sheegtay waa naxay, waa naxay wallaahi. Waa liis furay haddana sidoo kale, saddexdiyaa dhammaatay. Toddoba dalqalaa furay gabadhan ya, toddobo. Ninkan keliya toddoba furay iyo ninka xagga uu soo furay sideed dalqadaa lagu soo furay. Waa baxday, nin kale isguursadeen. Nin kale markay isguursadeen kadib, ninkii markuu arkay gabadhani maseerkeeda wax walba inay kama sidayso, waxay tiri, asigaaba iga cararaybo, asigaa iga cararay. Markii kadib ninkii haddana isku soo noqdeen, koobaad isku soo noqdeen. Ninkood markaan soo noqday xoogo hadda waxay tiri, waxaan bilaabay markiina isdejiyo. Waa anigaa naxayay tiri, meelaan marooyo sanooyin gudaheeda waxaa marooyay ninkii saddexaad iyo furitaankii sagaalaadaan marooyay. Waa yaaba, ninkii waa isku soo noqonay. Waxaan dhihi tiri, waxaa kaa galay waxaan. Almuhim, ninkii marka dambe waxaan ku dhihi tiri, waa isku soo noqonay, laakiin telefoonka aniga haynaa. Wuxuu yiri tiri, waa yahay, telefoonka habeenii maalin waa fiirinaa, habeenii maalin waa fiirinaa. Ninkii wuu i gartay. Marka waxay bilowday marka telefoonka lagu soo gatay, telefoonka lagu soo gatay. Telefoonkan marka guriguu aga tagay, wuu Markuu soo gala miiskuu saara, waa imaan rag, waa fiirinaysaa. Kalsooni darrada intaas eegaan la yaabay, waxba kuma jiraan. Ninkan wuu ugu talagalay telefoonkan, wuu bedelayba oo dadkiisa dhan nambar kalo telefoon kalo ku shukaansanaa. Waa nin galgal badan. Marka hore way ogeed iyada, waxaa kashiisa kasiinaya ninkan wuu galgal badan yahay, way ogtahay. Markaas telefoonkiis waa fiirinaya, waa fiirinaysa, waxba kuma jiro. Waa fiirinaya, waa fiirinaya, waxba kuma jiro. Way yaabtay oo ninkaasi waxu jira telefoonka ku mashquulsano. Ilaahay wuxuu qadaray maalin telefoon kale watay, soo maha? Telefoonkii kale guriga aga tagay, telefoon kale guriga aga tagay, telefoon kale guriga markuu aga tegay, ninkii wuu baxay. Iyadoo wax hagaajinayso bay telefoonkii aragtay. Kaale fur, passwordaa ku xiran. Telefoonka way qarisay. Markii ninkii walwalsana soo noqday, maxaa raadinaysaa? Waxba. Qolkuu galay, wuxuu dabagedinaa, wuxuu dabagedinaa. Waa og tahay telefoonkii inuu raadinayo, iyada way og tahay. Arkuu wareeray, meesha alaaba ii taal, maxaa ku yaal? Marka dambe waxay tiri, kama raadinaysa ay ku tiri. Wuu naxay. Haa, keen. Ma keenaya. Fur passwordigiisa. Wuxuu yidhi, heble, dhegeyso, telefoonkaaga kan waaye, kan adiga ma leedi, qof kalaa iskale, period. Maxaa dhahday? Kan qof kalaa iskale, adiga ma leedid, kanaa leedahay adiga, soo celi. Anigii waa naxay. Marka dambe si wuxuu ila hadlay rasmi, wuxuu yidhi, maqal, telefoonkaana igu kontarooshay, soo maha? Waaba kuu deeyeyba, telefoon kalaan haystaa, telefoonkaana dad kalaa iskale, adiga ma leedid, soo celi, itus, kuguma waaninaya, itus. Wuu furay. Ninkan laba xaas kaluu guursadaybo, hal xataa ma aha, laba kaluu guursaday. Suu ku guursaday ma garanayay. Ninkan markuu safar aadaya, dhahay meela aaday, muu taga, waa fahmi waay. Wuu furay. Kan muji hebla mujeeda, dhag, xaaskayga tan, xaaskayga waa ifur, kuma furay, noo kala kaxee. Nin gabadhi waa waalatay, marka way wareertay. Markaas waa markay isoo wacaysay dhehaysa oo kalo, arrintan ay u dhacday, maxaa sameeyaa, maxaa sameeyaa? Soo ma jeedid? Marka telefoon fiiris nin kuma kontarooli kartid. Markaan dhahayo telefoonka fiiriskiisa faraha ka qaad, telefoon fiiriskiisa nin kuma kontarooli kartid wallaahi. Kalsooni haddaysan jirin, gurigaas waa u dhammaanaysaa. Ixtiraam hadduusan jirin, gurigaas waa u dhammaanaysaa. Nin hadduu rabo inuu naa guursadan, wallaahi ma hor istaagi kartid. Ee waxaa samaysaa, walaashay qaalig, waxaa samaysaa gurigaaga saa ku badbaadsan lahayd, ninkaaga saa ku haysan lahayd, gurigaaga saa u wanaagsan, si adiga naftaada ku kalsoonaa lahayd. Haddaa adiga isku kalsoontiid, adigaa guulaysanaysid. Laakiin gabadha, haddaa adiga aadan isku kalsooneen, adiga oo qofka khasaara. Intaasaa rabaa inaan kuu sheego. Qisadan intaasay ku eg tahay, faa'iidooyin badan ay leedahay, laakiin qisada way dheer tahay. Faa'iidooyinkeeda qaar ka mid aan sheega, inta kalena idinka idin diina soo qora, insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad waxaan rabaa inaan idin sheego, guurka waxa isku haya tiirarkiisa waxaa waaye jaceyl, kalsooni iyo ixtiraam. Jaceyl haddii la waayo, ixtiraamna waa la waayo, kalsoonina la waayo, gurigaas wuu burburaa. Guri aan raxmad lahayn, naxariis lahayn, jeceyl lahayn, kalsooni lahayn, wallahi gurigaas ma sii jooga. Ha isku lugoynin, ma sii joogeysaan, ma sii wada joogeysaan. Haddaaba ninkaaga ku kalsooneen, telefoonkiisa markaas aad fiirinaysid, adiga iskuma kalsoonida, isaga tag, isaga tag. Runtan kuu sheega, guri kuuma noqonaya, ma sii joogeysid, adun baa jinni kugu dhacaya. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho, kalsooni guri hadduusan jirin, ma jiraayo gurigaas. Ixtiraam hadduusan jirin, gurigaas ma jiraayo. Jeceyl hadduu jirin, gurigaas ma jiraayo. Intaas samaysta, khayr Allah idiin siiya. Haddaa ixtiraam lahayn, kalsoonina lahayn, jeceylna lahayn, raxmadna lahayn, maxaa ka wada joogtaan? Ii sheega, maxaa laga wada joogaa? Xayawaanaadka shahwo iska gutaan haddaa rabtaan, xayawaanaadka iska gutaan. Marka deba intaas lahayn, maxaa u wada joogtaan? Taasaan rabaa inaan ogaado. Qof wal markuu habeenku shahwo rabo soo istaaga meesha imaana, markan waa laisdilaa ama ilmahana isku haysanaa. Been yaa laisu sheegin. Haddaadan is ixtiraaminin, kala taga, khayr Allah idiin siiya. Faa'iidada labaad, qof ibni aadam ma kontrooli karti, inaa ogaatid waa taas. Ninka xaaskaaga haddaadan ku kalsooneyn rabtid, ma kontrooli kartid. Ciyaadu billah, hadday rabtid inay waxun samayso, wallahi ma kontrooli kartid. Gabadha, ninkaaga wallahi ma kontrooli kartid hadduu rabo naa kale inuu guursado. Sidaa darteed dad waaweyn aan noqono, kalsooni aan samaysana dhexdeena, aan isku kalsoonaana, insha Allah tacaala. Faa'iidada saddexaad loo baahan yahay waxaa waaye adiga naftaada ku kalsoono. Haddaadan naftaada ku kalsooneyn, qofka khasaaraya adiga waaye. Naftaada ku kalsoonow, awooddaada ku kalsoonow, quruxdaada ku kalsoonow, wanaagaaga ku kalsoonow, awooddaada ku kalsoonow. Inaa qof nool tahay oo ibni aadan tahay oo personality alaada ku kalsoonow.
Haddaadan ku kalsoonayn, wax kuu hagaagaya ma lahan. Qofka kalena wuu kugu istaaga, wuuna ku dhaafa, rag iyo dumarkaa tahayba. Faa'iidooyinku waa badan yihiin, waqti idinkuma dheerinaya. Idinka inta kala soo qora. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ilaa darseeni jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.